الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Riyaad Saalixiin limaam Nawawi raximah allahu tacaala, kitaabu ljihaad ayaan ku dhex jiray. Baabu fadli jihaad ayaynu kusii dhex jiray insha Allahu tacaala. Baabu fadli jihaad ayaan caawa rajaynaynaa inaan dhammayno insha Allahu tacaala. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caasi waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadaba raalliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebigu: qaflatun, soo noqosho jihaadka laga soo noqdo iyo duulaanka, ka qaswatin, waxay la mid tahay qofka isagoo duulay oo kale. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, soo noqoshada duulaanka laga soo noqdo oo dadku ay soo laabtaan waxay la ajar tahay socodka ay soo socdaan iyo masaafada ay soo jarayaan, waxay la mid tahay oo la ajar tahay qofka isagoo duulay oo kale. Marka hore ay u socdaan duulaanka ay u socdaan, ajarka ay helayaan, xadiiskii waataan soo marray, meel hadday maraan ama tog gooyaan ilaa ajar baa loo qorayaa. Marka soo noqodkana waa saas oo kale, inta ay meel soo seexdeen iyo waddada ay soo jareen iyo dhulka ay soo mareen oo dhan, intaasna ajarkii waa loo qorayaa. Marka sii socodkii soo socodkii waa la qoraya. Saasoo kale waxaa la mid a cibaadooyinka sida salaadaha, iyaduna waa la mid. Ciidaha oo kale markii lasoo tukado, waddooyinka nebiga hala iskhilaafsiyuu yidhi. Waxaa la mid a salaadaha xataa faradka ah. Waxaa nabiga ka sugan qofka hadduu masaajidka soo aado oo maaragtay sii socodkiisana waa loo qori, soo socodkiisana waa loo qori gurigiisa. Marka jihaadkuna waa saas oo kale. Ijtihaadkana waxa weye qofku markuu u socdo, sii socodkana waa loo qori, soo noqoshadana waa loo qori. Khaflatun, soo noqoshada qofkuu ka soo noqdaa waxay la ajar tahay ka qaswatin, duulaanka markuu u socday oo hore uu duulayey ayay la ajar tahay, nabigu alayh salatu salaam yidhi. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey biisnaadin jayid, sanad jayidna ku wariyey. Waxaa kaloo xadiiska soo saaray Musnad Imaam Axmed baa soo saaray xadiiska, Xaakim ayaa isaguna xadiiska soo saaray oo saxiixiyey, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Marka xadiisku waxa weeye xadiis saxiixa wey. Alqaflatu waxa weeye macnaheedu alrujuucu waa soo noqosho. Alqaflatu macnuhu waxa weeye alrujuuc waa soo noqoshada weeye. Walmuraadu waxaa loo jeedaa alrujuucu min alghaswi, in duulaankii laga soo noqdo, bacda firaaqihi, markii lasoo dhammeeyey ka bacdi, markii lasoo dhammeeyey duulaankii iyo jihaadkii socodkii markii lasoo dhameeyey in laga soo noqdo ka bacdi baa loo jeedaa. Wa macnaahu waxa weeye macnihiisu annahu yuthaabu, waa laga ajar siinayaa qofka, fii rujuucihi, soo noqoshadiisa, bacda firaaqihi min alghaswi, markuu duulaanka soo dhammeeyey ka bacdi soo noqoshada uu soo noqdayna qofkaasi ajar baa la siinaya. Marka waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacala in qofka sii socodkii soo socodkii labadaba loo qorayo oo labadaba uu ajar helayo wey. Wa can Saa'ibin waxaa laga wariyey binu Yaziid ahaa radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: lamaa qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu soo galay, markuu ka soo galay min ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk markuu nebigu ka soo galo ka soo noqday, talaqaahu naasu, dadkii ayaa la kulmoo ka hortegey. Fatalaqaytuhu, waxaan kula kulmay buu yidhi, maca sibyaani, carruur yaryar anoo la jira, calaa haniyati alwadaaci, karinta la yidhaahdo haniyat alwadaac. Karintaa waa karintii nebigu calayhi salatu slam markuu soo haajiray ee Maka ka yimi, karintii uu ka soo muuqday oo ka soo baxay oo ka soo galay Madiina ayay ahayd. Marka waa midii ay shicirka ku qaadeen reer Madiina soo dhoweynta ah: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci. Ha, waxaa noo soo muuqday dayixii 14aadka ahaa baa noo soo muuqday min haniyati alwadaaci, wuxuuna ka soo muuqday karintii haniyat alwadaac buu ka soo muuqday. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ka soo galay markuu Madiina Maka ka soo hijrooday ayuu markuu duulaanka Tabuuk ka yimina meeshaasuu ka soo galay magaalada Madiina. Marka haniyatulwadaac baa waxaana lagu baxshay karintaas dadka markii safarka la sagootinayo ayaa meesha ilaa meeshaasaa lala gaari jiray oo qofka lala dardaarmi jiray oo la odhan jiray maaragtay jidka iska ilaaliyo, salaada tuko oo waa kaas oo muxuu ahaa saas oo kale. Maarata qofka marka musaafirkaa lagu sagootin jiray, qofka musaafirka ah ayaa. Waxaa kaloo iyaduna sunno ahayd ciidamada duulaanka markay ciidanku duulaan oo soo laabtaan waa laga hortegi jiray iyadoo lagu faraxsan yahay oo lasoo dhoweynayo. Sidaasaana nabiga calayhi salatu saxaabtiisa laga hortegi jiray. Kadibna saxaabadii maarata duulaankooda saasaa looga hortegi jiray oo iyada maaragtay meel fog markay soo marayaan ayaa farxad maaragtay laga hortegi jiray saas oo kale. Maxaa yeelay waa guul muslimiinta usoo hoyatay, waa guul muslimiinta usoo hoyatay wey. Marka ciidankii baa soo socda muslimiinta oo duulaanka ka soo laabtay maaragtay. Marka wuxuu yidhi maaragtay Yaziid bin Asaib binu Yaziid radia allahu canhu: lamaa qadima nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu markuu ka soo galay min qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk, talqaahu naasu, dadkii baa la kulmay oo ka hortegey, Fatalaqaytuhu waxaan la kulmay buu yidhi maca sibyaani, anoo carruur la jira, calaa haniyati alwadaaci, karinta haniyatulwadaac la yidhaahdo meeshaasaan kula kulmay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixana waa ku wariyey, bihada lafdi, lafdigaasuu ku wariyey. Wa rawaahu Albukhaari, Bukhaarina wuxuu ku wariyey lafdi kaloo ahaa, qaala wuxuu yidhi: dahabnaa, waan tagnay, naltaqi, annagoo la kulmayna, natalaqaa, annagoo la kulmayna, rasuula Allahi sala allahu alayh waslm, rasuulka Ilaahay, maca sibyaani, carruurna aan la jiro, dad dhallinyaro ah ayaan la socday buu yidhi, ilaa haniyati alwadaaci, karinta haniyatulwadaac la yidhaahdo meeshaas maaragtay ayaanu nebiga kaga hor tagnay anoo carruur la jira buu leeyay. Marka xadiiska maxalushaahidkiisu waxa weeye duulaanka dadka ka soo laabanaya in laga hortago oo lagu farxo oo la soo dhoweeyo. Macnuhu waa intaas wey, waa intaas wey. Marka waa sunno nabawiya ilaa waqtigii nebiga jirtay weeye, saas wey. Can Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebigu: man lam yaqzuwa, qofkii aan duulin oo duulaanka aadin, qofkii aan duulinoo duulaanka ka qaybgelin, ow yujahiz ghaasiyan, ama aan diyaarin mid duulaya. Macnaha waxaa weeye yujahiz, qofkii duulayey raashinkiisii iyo biyihiisii iyo hubkiisii iyo wixii uu fuuli lahaa inuu u diyaariyo. Raashin logistical yaal, raashinka iyo hubka iyo daawada iyo maaragtay gaadiidkii uu fuuli lahaa iyo maaragtay raashinkii uu cuni lahaa, waxaa inuu u diyaariyo wa inuu waxyaalahaas u diyaariyo wey, lacag hadduu heli karo. Marka nabigu wuxuu yidhi qofkii aan duulin oo isagu duulaan ka qayb qaadan, oo yujahis, ama aan diyaarin, ghaasiyan mid duulaya, ow yakhluf, aan uga gadaal noqon, ghaasiyan mid duulay, fii ahlihi, ehelkiisa, bikhayrin, khayr aan uga gadaal noqon. Amase maaha labadaa midna ma samaynine, hadduusan duulin, qofkii ciidankii baxayana uusan abaabulin oo maaragtay sahaydoodii iyo hubkoodii iyo raashinkoodii iyo daawadoodii wax ka diyaarin oo wax ka geysan oo wax ka bixin, fursadda kale u bannaana waxa weeye inuu ehelkoodii uga gadaal noqdo khayr, inuu ehelkoodii khayr uga gadaal noqdo. Maxaa looga jeedaa? Inuu ehelka mujaahidiinta ka warhayo oo haddii biilku ka go'o inuu biil maaragtay ama deyn u raadiyo ama deeq u siiyo, hadday xanuunsadaan inuu soo booqdo, inuu daweeyo, cadowga inuu ka ilaaliyo, inuu maaragtay muxuu ahaa ilmahooda maaragtay muxuu ahaa hadday dhibaata ku timaado maaragtay muxuu ahaa saasoo kale, yacni inuu ilaaliyo oo maaragtay muslimiinta mujaahidiinta carruurtoodii iyo haweenkoodii iyo ehelkoodii inuu ilaaliyo, oo hadduu maaragtay raashin u heli karo raashin siiyo, daawo hadday u baahan yihiin, hadday biyo u baahan yihiin, hadday soo booqdo xaaladooda ogaado, hadday dhibaata ku timaado dhibaatada kala qayb qaato, haddii dhib loo geysto cidi dhibka u geysanaysa ka celiyo, saasoo kale, saasoo kale macnaha. Haa, saasoo kale. Muslimiintu waxay ahaayeen maaragtay waagi hore waxay guusha ku gaareen dad waxayn isku xiran oo inta markaas maqan mooye intii kalena ilmahoodii waa laga warhayaa, ilmahoodii waa laga warhayaa. Xataa haddii biilku ka go'o maarata dabkii waa loo shidaya. Waxaa leeyahay maantay ninkaas hebel ahaayo duulaanka jira reerkiisi maanta dab looma shidin. Marka waxa weye dadkii wax karsaday baa raashin u geynaya, ama mid ceyrin baa la siin ama mid bisil baa la siin, ma garanay, saas oo kale waa laga warhayaa. Marka hadday xanuunsadaanna waa lasoo booqanaya, waa la daaweynaya, kii dhintay baa la aasaya, waa laga warhaynaya maaragta, saas oo kale. Nabigu wuxuu marka alayhi salatu wasalaam, ow yakhlufa aan uga gadaal noqon, ow yakhlufa aan uga gadaal noqon buu yidhi, ghaasiyan mid duulay, fii ahlihi, ahlkiisa, bikhayrin, khayr aan uga gadaal noqon. Intaa hadduusan qofku midna samaynin saddexdaas maxaa ku dhacaya? Asaabahu Allahu, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa, biqaaricatin, musiibo ayuu gaarsiiyaa, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada ka hor. Qaarica waxaa la yidhaha daahiya. Waa qaarica waxaa weeye waad garanaysaa Ilahay markuu lahaa fii suurati Alqaarica, alqaaricatu ma alqaarica, tii garaacaysay qiyaamada. Alqaarica waa ismu min asmaa'i alqiyaama. Qaarica waxaa loogu bixiyey quluubtay garaacdaa cabsi, markii cirkiioo dumaya, qoraxdiioo iyo dayaxiioo burburay, dhulkiioo buurihiioo burburay, adduunkiioo isku yaacay, xidigihiioo soo daatay, badihiioo karaya, makhluuqiioo dhintay, adduunyadiioo burburtay. Qofku markuu arko maxaa haray? Ida shamsu kuwirad waida nujuumu nkadarad waida aljibaalu suyirat. Waa qiyaamada qofkii raba buu yidhi ra'yi alcayn. Nin salafka tafsiirka wuxuu yidhi qofkii raba qiyaamada iyadoo dhacaysa inuu arko suuradda ha akhriyo ida shamsu kuwirad, qiyaamadii oo dhacaysa kaanaha ra'yi alcayn. Waxay suuraddu kuu sheegaysaa qiyaamadii oo dhacaysa sida adduunku uu yahay oo kale. Marka alqaarica waxa weeye tii garaacaysay oo quluubta garaacaysa. Marka tani waxa weeye waxaa loo jeedaa biqaaricatin, musiibo garaaca, musiibo ku dhacda oo maaragtay ama naftiisa ama maalkiisa ama ehelkiisa. Daahiya baa la yahay carabiga, waxaa loo yahay addaahiya, waa musiibo. Yani qofku saddexdaan midna samaynin waxa weeye Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku asiibaa qiyaamada ka hor daahiya ama musiibo Bilaayo ayuu ku asiibaa garaacda oo ku dhacda, ama ehelkii kaga dhici ama naftiisii ku dhici, saasoo kale, saasoo kale. Marka saddexdaa qofku waa inuu mid yahay. Saddexdaas qofku waa inuu. Xadiis kale waxaa jira nabigu leeyahay qofkii aan duulin, inaan soo marrana waa u malaynaya xadiiskaas, soo maynaan soo marin? Qofkii nabigu wuxuu yidhi aan duulin ama naftiisa aan ugu sheekayn duulaanka, maata meetatan jaahiliya. Soo maynaan soo marin? Waa soo marray xadiiskaas, soo ma? Ha, qofkii aan duulin ama naftiisa ugu sheekayn inuu duulayo oo duulaanka ka qayb qaadanayo jihaadka, wuxuu dhintay geeri qofka jaahiliya, jaahilnima u dhintay maaragta. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey biisnaadin saxiix, wuxuuna ku wariyey sanad saxiixa. Xadiiska waxaa kaloo soo saaray Ibnu Maajah, waxaa kaloo sanad qawiya ayuuna ku soo saaray. Marka xadiisku waxa saas waana saxiix, waana sanadkiisuna waa qawi. Wa can Abi Camrin waxaa laga wariyey, wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa oo kale Abu Xakiim, magaciisana waxaa la yidhahdaa Annucmaan ibnu Muqarin, ibnu Muqarin baa la yidhahdaa, radia allahu canhu. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Annucmaan binu Muqarin binu Caa'id Almuzani ayaa la yidhahdaa, magaciisaasaa la yidhahdaa. Wuxuu ninkaasi dhintay sanadku markuu ahaa maaragtay, wuxuu dhintay hijradii sanadku markuu ahaa 21. Wuxuu ku dhintay meesha la yidhahdo Nahawandi. Nahawandi buu ku dhintay sanadkii hijrada ee 21 markuu hijradu ahayd ayuu wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Nahawandi ayuu ku dhintay. Wuxuu ka mid ahaa toddoba walaala ah oo nebiga u yimi oo u soo hijrooday ayuu ka mid ahaa. Toddoba walaala ah oo nebiga intay u yimaadeen hijro ugu yimi ayuu ka mid ahaa, radia allahu canhu wa ardaa. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan goobjoog ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan goobjoog ahay oo xaadir ahaa oo la joogay. Idaa lam yuqaatil, hadduusan nabigu dagaalamin, min awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore, akhara alqitaala, dagaalka waa dibdhigi jiray, xataa tazuula shamsu, ilaa qoraxdu ay ka iilato, ilaa qoraxdu samada bartankeeda ay ka degto oo dhanka qoraxdhaca ay u degto xoogaa oo galbeedka xaggiisa qoraxdu u iilato, ilaa xilligaas ayuu dibdhigi jiray maaragtay duulaanka. Watahubu riyaaxu, dabayshuna ay soo dhacdo, dabayshuna ay dhabato oo soo dhacdo dabaysha. Wayanzila annasru, nasriguna uu soo dego, nasriguna uu soo dego. Saas wey. Marka tanina waa aadaabtii duulaanka oo waxa weeye maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray maaragtay hadduusan subaxa hore colka weerarin, aroorta hore dib buu u dhigi jiray ilaa salaada duhurka laga gaaro oo dabayshu soo dhacdo oo salaadu salaaddii waqtigeeda la gaaro. Salaadda raxmaddaa soo degta, malaa'igtaa isbeddesha, nasri baa imanaya, dabayl baa soo dhacay, dabayshaas waa nasri. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Dabaysha saba la yidhahdaa la igu gargaaray buu yidhi aniga, reer Caadna dabuur baa lagu halaagay buu yidhi. Marka dabaylaha nasri bay wadaan, khayr bay wadaan, ma garanay, saasoo kale. Marka saasuu nabigu samayn jiray calayhi salatu wasalaam. Xadiiska marka Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidina waa wariyey, waana xadiis xasan ah oo saxiixa. Xadiiska riwaayo kale iyada oo warinayo Nucmaan ibnu Muqrin laftigiisa warinayo, Bukhaarina uu soo saaray, wuxuu leeyahay nebiga ayaan la joogay duulaan. Nebigu hadduusan maalinta gelinka hore, wuxuu ahaa buu yidhi, nebigu hadduusan gelinka hore maalinta dagaalamin, wuxuu sugi jiray ilaa ay dabayshu ka soo dhacdo, ma garanaysaa, salaaduna ay ka xaadirto, salaaddu ka soo gasho wuu sugi jiray. Haa, salaaddu ilaa ay laga gaaro salaadda, dabayshuna ay ka soo dhacdo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligaas ayada ah ayuu sugi jiray. Marka waxaan o dhan waa aadaabta dagaalka wey. Dagaalka aadaabtiisa ayay ka mid tahay. Dagaalku wuxuu leeyahay aadaab: wakhtiga la gelayo, xilliga la gelayo, qaabka loo gelayo, ducada, hubka, maaragtay muxuu ahaa, waxaas hor weliba waxyaalaha hadda kitaabkan de waa soo gaaban yahaye, xataa markii dagaalku dhaco aadaab baa jirta. Dadka laftigiisa inaan dhirta la jarin, inaan qofka waayeelka, dadka waayeelka iyo carruurta la laynayo, haweenka, inaan macaabidda meelaha Ilahay lagu caabudo aan sida masalan dadka hadday ahlukitaab yihiin kiniisadaha iyo macaabidda yuhuudda iyo inaan la gubin, la burburin, inaan xoolaha dhalay iyo la laynin, inaan maaragtay dhibaato la geysan. Yani aadaab cajiiba la baraya. Dhirtii inaan la jarin, inaan guryihii la dumin, macaabidda inaan la dumin, waayeelka inaan la layn, carruurta iyo haweenka iyo dadka maarata inaan la laynin dadkaas. Yani aadaab cajiiba ayaa maaragtay muxuu ahaa diinteennu maaragtay wax walbay ka hadlaysaa, wax walbay ka hadlaysaa maaragtay. Ha, marka kow in Ilaahay maaragtay la baryo, in Ilaahay la baryo oo waqtiga la gelayo Ilaahay la baryo, ma garanaysaa, oo Ilahay la isku tiiriyo subxaanahu wa tacaala, sidaas wey. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tatamanow, ha jeclaysanina, liqaa'a alcaduwi, Cadowga inaad la kulantaan, cadowga inaad la kulantaan, foodda isdartaan oo duulaan qac ah ku siisaan, ha jeclaysan nebi nabiga calayh salaatu wasalaam. Wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay waxaad weydiisataan balaayo la'aan. Markaad cadowga la kulmaysaan, kolley cadowga waa kulmaysaanoo foodda isdaraysaane, markii aad dagaalka gashaanna was'alu llaha alcaafiya, Ilaahay balaayo la'aan weydiista. Balaayo la'aantu maxay tahay? Waa inaydnaan jabin oo laydinka adkaan oo maaragtay inaad guulaysataan oo cadow idinka baqo oo maaragtay ama shahaado ama qaniimo, labadaas guul iyo nasri, ima nasri wa ima shahaada, ilaa axda alxusnayeyn. Yaa ma garanaysaa? Saas oo kale aayadda Qur-aanka Ilahay waa tuu lahaa, macana muslimiintu labadaasay sugayaan, axda alxusnayeyn, labadii wanaag midood, waa ima nasri wa ima shahaada. Gaaladuna maxay sugayaan? Cadaab. Ma garanaysaa? Saas weeye. Ilaahay inuu cadaab ku asiibo adduunka oo ku ciqaabo maaragtay muslimiinta gacantooda oo la laayo, aakhirana la cadaabo wey. Labadaas ayagu sugayaan, yaa garanaysa? Hahay, saas wey, labadaas sugaya. Laakiin muslimiintu waxay sugayaan guul, mar kasta guul bay sugayaan. Nacam. Wasalu llaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata, bilaaya la'aan. Faidaa laqaytumuuhum, cadowga markaad la kulantaan oo diriirta gashaanna, fasbiruu sabra. Muttafaqun caleyh. Xadiisku waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim. Macnaha cadowga markaad la kulantaan oo dagaalku uu dhaco, ha cararinina, sugnaada. Ha sugnaada, sabra. Waxaa la yidhahdaa alxarbu sabru saaca, dagaalku waa saacad la sabro wey. Dagaalku waa saacad la sabro wey, hal saacadoo cagaalka lagu hayo weeye. Waayo ninka fuliga markii baashu isku dhacdo oo meydka dhaawaca la daadiyo, waa cararaya. Wuxuu leeyahay meesha rag ma harin. Markuu arko raggii safkiisa ku jiray oo dhaawaca ama dhimasho ah, wuxuu leeyahay wallahi meesha waa lagu baaba'ay, adaa ku xiga, lafiisuu la cararaya. Marka ninka fuliga waa cararaya. Marka lama rabo in la cararo, lama rabo, inaad sugnaataa la rabaa. Adigaa sugnaanaya laftigaaga oo meesha ku adkaysanaya ayaa Ilahay nasriga ku keenaya. Waxaa dhacday hataa nabiga alayh sala slam marar maalmo ka mid a dagaalka sidii loogu jiro ayaa marmar saxaabtu maaragtay carari jireen, markaasuu keligii soo hari jiray, markaasuu u qaylin jiray. Sidaad garanaysaan qaswatil maaragtay Xunayn, nabigu intuu u qayliyey oo keligii soo haray, ha oo hasha hogaankeeda qabsaday, uu u yeeray maaragtay ansaar iyo muhaajiriin u yeeray. Markaasay soo noqday markay arkeen nabiga alayhi salaam oo meesha ku haray. Magara nabigu geesi buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabigu ma carari jirin alayhi salaatu wasalaam, dhaqan uma lahayn nabigu inuu cararo, ha dhaqan uma lahayn. Mid gaaloo maalin wuxuu arkay soo, mid wuxuu arkay soo ordaya, ay markaasay raggii waa lala dhacay, jazaak Allah khayr, waxaa lala dhacay fallaaro iyo waxbaa lala dhacay, wuu soo dhaafay raggii. Nebigu ii dhiibuu yidhi. Marka wuxuu ka qaaday warankii fallaadkooda ku sii daayay dhag, markaasay ku dhacday meeshii baa nafta kaga kogtay isagoo soo ordaya. Markaasuu yidhi waxaa u ayaan daran buu yidhi ummadda Ilaahay, waxaa u ayaan daran buu yidhi nin nebi dilay ama nebi dilay buu yidhi. Haa, ninkaas gaalka ah uu soo socday, saxaabta nebiga calayh salaam iyo saxaabtiisu waa ku rideen, waa ku rideen, waa ku rideen, waa soo dhaafay, fallaaraa lagu ganay, warmaa lagu tuuray, waa soo socdaa isagoo seef wata. Warkan waaba ina soo galay baa layidhi. Nabigu wuxuu yidhi ii dhiiba. Markiiba waran buu kusii daayey, wadnuhu kaga dhiftay, meeshiibuu kow kow naftu kaga tiri. Markaasuu nebigu ummadda waxaa u ayaan daran buu yidhi nin uu nebi dilay ama isagu nebi dilay. Marka kan nebi Maxamed baa dilay, soo ma waa ayaan daran yahay. Marka waa ayaan dar. Ha, marka nabigu saas waa alayh salatu salam, geesi buu ahaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka saas sidaas weeye. Marka faidaa laqaytumuhum fasbiruu, yaa ayuha aladiina aamanu isbiruu wasaabiruu waraabituu, saas weeye, wasbiruu wasaabiruu waraabituu. Marka sabir baa la rabaa, fasbiruu sabra, muttafaqun calayhi. Marka aadaabtana waxaa ka mid a inaan la jeclaysan inaad cadowga qac ku siisee, ee Ilaahayna barya, hana degdeginina. Markaad la kulantaana sabra oo waxa weeye sabir ogaada, macnuhu waa saas waay. Muttafaqun caleyhi, xadiisku waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqsan wey. Ayib, wa canhu waxaa laga wariyey, wa canhu wa can Jaabir, soo saa idinma qoraayo? Wa canhu wa can Jaabir, soo idinma qorayo? Wa canhu damiirkan wuxuu noqonayaa Abu Hurayra, damiirka waxaa loo celiyaa midka ugu dhow. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey iyo wa can Jaabir, Jaabirna waa lagu cadfayo saxaabiga labadan xadiiska labadan saxaabi baa wada warinaya. Marka mararka qaarkood waxaad arkaysaa xadiis ay saddex saxaabi warinayaan ama afar saxaabi wada warinayaan, ama garanaysaa, ama waxaad arkaysaa xadiis ay shan saxaabi warinayaan, saas oo kale. Marka hadda xadiiskan waxaa wada warinaya Abi Hurayra iyo Jaabir bn Cabdillaah ayaa wada warinaya. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey, wa can Jaabir bn canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra iyo wa can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bn Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa, Ilaahay labada saxaabi oo raalli ha ka noqdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga qaala inuu yidhi: alxarbu dagaalku khadacatun waa dhagar, ama khudcatun waa dhagar, waa khiyaano. Dagaalku waa dhagar, dhagar wey, ha waa khiyaano, khiyaano wey. Oo maxaa loo jeedaa? Macnaha waxa weeye Marka la baxayo iyo qaabka weerarka loo gelayo iyo waxaasoo dhan waa xeelo, waa khiyaamo. Nabigu alay slat slam markuu rabo inuu baxo wuxuu samayn jiray tawriya. Magaalada wuxuu uga bixi jiray masalan qorax dhac oo kale. Markuu rabo inuu u duulo qorax ka soo bax, muxuu rabaa? Dadka munaafiqiin baa joogta, sooma? Munaafiqiin baa joogta, yuhuud baa joogta, acraab gaalaha joogta. Warka waa la gudbinaya in la yidhahdo ciidan baa idinku soo socda, oo markii halkaa aado waa la yaqaanaa qabiilooyinka qorax ka soo bax degan oo gaalada ah oo nebiga iyo alayh salam asxaabta dagaal kala dhexay waa la yaqaanaa. Markii waxaa laga yaaba marka midkiiba mid markiiba mid munaafaqa ama gaala intuu faras la duso oo meel kale maro inuu ka yidhahdo waa laidinku soo socdaaye isdiyaariya ama muxuu ahaa iska jira, waa duulaan baa laidinku soo yahay. Si marka nebigu alay slam khudca ugu sameeyo wuxuu u bixi jiray qorax dhac buu u bixi jiray. Meeshaa markuu u baxo ku fogaado la yidhahdo ciidanka halkaas uu dilo xaggee u socdaa lama yaqaan. Dadka dagaalka u socda besaa ogaa, in yar baa ogeyd, in yar soo baxaa la odhan jiray dad kale, looma wada sheegi jirin dadka xaggee loo baxayaa, waddadaasaynu ku baxaynaa, waxaynuna baxaynaa salaada duhur markii la tukadaynu baxay dhaqaaqaynaa baa la leeyahay. Salaada duhur qof walba hay soo diyaariyo, qof walba faraskiisii iyo geeliisii wixiisa isagoo wata, yaan halkaa laga waayin saaxadaas, halkaasaa la imaanaya. Xaggee intee waddada ku baxaynaa? Waddadaasaan ku baxaynaa, qoraxdu meesha u dhacdo, khalaas. Marka dadkii wixii war gudbin lahaa maxay ogaadeen? In galbeedka qoraxo dhac la aaday. Markuu fogaado oo magaalada iyo dadkii wuxuu ka fogaado ka goosto cidlo u baxo yuu kala jiiran jiray. Marka meeshii marka uu rabay buu u aadi jiray. Meeshii marka meesha xagga uu aaday, meeshii uu rabay qorax ka soo bax ahaa ayuu u jiiran jiray. Marka wax ogi ma jiraan mogta, magaaladii waa ka goostay, magaaladii waa ka tegey. Marka waa khudca, waxay ka mid tahay xeeladaha dagaalka ama khiyaanooyinka dagaalka ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga alayhi salaam isagoo duulaan socda maalintii Badar bay ahayd baan filayaa, ayaa niman baa ka hor yimi. Markaasuu yidhi man ilqowm? Markaasuu yidhi man antum? Hay qoomka waa kuma buu yidhi, kumaad yaa tihiin? Markaasuu yidhi idinku kumaa tihiin? Reer baadiyuhu dabiicad bay leeyihiinoo qofka reer miyiga ah dabiicad cajiib ay leeyihiin. Qof reer miyi haddaad u timaaddo uusan ku aqoon isuma kaa sheegaayo, leannu reer baadiyaha waxaa dabeecad u ah, waxaa ka dhexeeya waxa la yidhahdo aarsi qabiil, dad bay iska laayaan, xoolay kala dhacaan. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor qabiil xoola ka dhacay wax ka dilay, hadday qofka helaan way dilayaan baa dhici karta, ma bixiyaan. Marka dabeecad waxaa jirta qofka haddaan noqon laysama sheegayo. Marka nabiga calayhi salaam oo ciidankii oo socda oo Badar u socda ayaa waxa ka hor yimaada reer baadiye caraba. Markaasuu yidhi kumaad ahaydeen? Say dheheen kumaad tihiin, isku hay sheega. Waa idiin sheegaynaa buu horta idinku isku hay sheega. Maya maya la yidhi, horta isku hay sheega. Waa idiin sheegaynaaye isku hay sheega. Annagu waxaanu nahay dheheen bani fulaan. Ha, bani fulaan miyaa tihiin? Waa idin garan. Idinkuna naxnu min almaa buu yidhi. Marka min almaa, min almaa iyagoo buu ka tegey. Marka waa xeelad. Marka nebigu been ma sheegin. Min almaa, min almaa. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin. Soo ma odhan? Ha, bini aadamku xagee ka yimi? Soo mani ma? Marka abuna Aadam laga yimaado yaa iyo Xawaa, bini aadamku soo mani ma? Wajacalnaa min almaa'i noloshana waa macnaha waxa weeye bini aadamka waxaa laga abuuray mani baa laga abuuray, waa biyo. Marka naxnu min almaa waa marka nooc maaragta. Marka iyaga waxay u qaateen meel oo ceel meeshaasoo biyo lahayd inay degan yihiin oo qoon meeshii biyaha lahayd degan bay u qaateen, qabiilo kale u qaateen. Marka maba ay fahminba, maba ay fahmin. Marka nabigu wuxuu diidayaa in siri ka baxdo calayhi salaam, oo ciidankiisa iyo isaga iyo in war laga geeyo la yidhahdo meeshaasay marayeen, intaasay ahaayeen, saasay ahaayeen. Waxyaalaha laga carar waxaa ka mid ah ciidanka tiradiisa in la ogaado, gaadiidka uu wato, hubka uu wato, nooca uu yahay in la ogaado laftii lama rabo, waa sir waxaas waa qarsoonta. Marka khudcadaas waxaa ka mid ah weerarka. Weerarka waxaa ka mid ah dagaalku suu meeshaan uu uga socdo oo halkan laysu garaacayo, yaa xagga laga baxaya dhabarjebin baa waxaa la sameeya, dhabarjebin dhabarkaa lagaga imaanaya, dhag ciidankiiba xagga dagaal u jira yaa dhabarka laga weeraraya, ma garanaysa? Ama bidix baa inta laga imaada dhabi laga imanaya. Waxaa la yidhahdaa ciidanka waxaa loo qeybiyaa mu'akhara, waxaa la yidhahdaa muqadama iyo mu'akhara iyo maymana iyo maysara iyo qalbi baa la yidhahdaa. Waa meesha sida maanta ciidamada loo waxa weeye muqadama waa barta, waa ciidanka horey ku jira weeye. Mu'akharna waa ciidanka gadaale, waa raacda reebta. Ciidankan hore waxa weye waxay wixii horey ka imanaya difaacaya. Mu'akharna wixii ciidanka gadaal kaga iman lahaa. Maymanana waa ciidanka midigta, maysarana waa ciidanka bidixta, qalbigana waa barta hogaaminta weeye, taliska ciidanka dhexda ku jiraa. Marka saasaa ciidamada loo qaybiyaa. Marka ma garanaysa? Marka waxaa dhacaysa duulaankii oo socda, waxaa dhaci karta inta ciidan baxaan gadaal ka soo wareegaan inay dhabarka kaga dhiftaan, waa khiyaano. Marka khudca wey. Ama ciidankii sidii meeshaan loogu filayey intay meesha u banneeyaan markay galaan ay dhabarka kaga dhiftaan, marka waa khiyaano. Marka taatikada dagaalku waa waxa la yidhahda taatika dagaalka. Khaalid ibn Waliid baa arrinta aad u yaqaanay radia Allahu canhu, aad ugu horreeyo, cajiib ku ahaa. Ilaa haddana waa la daraaseeyaa. Nabiga calayh salaam Xeeladihiisi iyo duulaankiisi iyo qaababkii u dagaalami jiray iyo Khaalid sidoo kale iyo ilaa hadda waa la daraaseeyey xaaladaha iyo waqtiga iyo magaranaysa. Khaalid wuxuu caan ku ahaa dhowr waxyaalood, yacni surcat alhujuum, deg deg inuu u weeraro. Waxaa la yidhaha xarbi istibaaqiya la yidhahdaa. Markiiba inuu ka gaarsiiyo, wuxuu maqlayaa ciidan baa is abaabulaya, isla markiiba weerar buqaac ku siinaya iyagoo weli kala daadsan. Xarbi istibaaqiya la yidhahdaa, waa duulaan inuu ku dhufto, ma garanaysaa. Wuxuu sidoo kale surcat alhujuum, deg deg inuu weeraro, ayadana waxay ka mid ahayd waxyaalaha uu cajiibka ku ah bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah xeeladda iyo taatikada, wacyigelinta, geesinimada, ciidanka inuu u sameeyo wax la yidhaahdo maaragtay macnawiyaadkooda in kor loo qaado. Ilaa ciidanka dadkan janna soo maaha, ma garanaysaa, xabad aljannatu maaragtay shicrigoo qaadaya dhiman jireen saxaabtu, jannadii udugeedii baan arkayaa, wa rabbulkacba waxaan ku arkayaa buu leeyahay buurta Uxud sokadeeda, saasoo kale. Marka alxarbu khudca wey, muttafaqun caleyh. Baabu bayaani jamaacati min ashuhadaa'i fi thawaabi alaakhirati wayuqsaluuna wayusallaa calayhim bikhilaafi alqatiili fi xarbi alkufaari. Baabkii hore ee waxaa inoo soo dhammaaday fadliga shuhadada, fadliga jihaadka waa inoo soo dhammaaday. Baab kaleynu meeshaan ka gelaynaa weli, laakiin kitaabuljihaad baynu ku jiraa. Baabkan waxa weeye marka baabu wuxuu baab u yahay bayaanu jamaacati, jamaaca in la caddeeyo, min ashuhadaa'i, shuhadada ka mid ah, fii thawaabi alaakhirati, laakiin waa aakhira thawaabkeeday shuhadada uga mid yihiin. Aakhira thawaabkeeda ayay shuhadada uga mid yihiin, adduunka goobta dagaalka iyo jihaadka kuma ay dhiman. Kow, marka adduunka shuhada ma aha, laakiin aakhira waa shuhadaa fii xagga thawaabkay ka yihiin. Ayib, laakiin maxay kaloo kaga duwan yihiin? Axkaamna waa kaga duwan yihiinoo shuhadada lamana dhaqo, lamana maaragtay muxuu ahaa, lamana mayro, lamana dhaqo. Waxa weeye maaragtay muxuu ahaa, shuhadada waa la iska aasaa, ma garanaysaa, saas oo kale inta lagu tukado baa maaragtay la aasaa, iyagoo sidooda maryahooda iyo dhiiggooda iyo waxooda maaragtay, ha saas oo kale. Marka wayuqsaluuna waa la dhaqayaa kuwa kan, wayusallaa calayhim waa lagu tukanayaa, bikhilaafi alqatiili fii xarbi alkufaari, arrintaasoo ah arrin khilaafsan kii lagu dilay dagaalka gaalada. Qofka dagaalka gaalada lagu dilo sidiisa isagoo dhiig baa la aasaya, waayo dhiiggaasi waataan soo marrayo qiyaamada isagoo dhiiggii sidiisaabuu imanayaa oo dhiiggii ka daadanayo iyo dhaawicii, haddana waxa weye dhiigguu ka udgoon yahay, miskiga uu ka udgoon yahay, ma garanaysaa, buu qiyaamada imaan doona qofka mujaahidka ah. Saas oo kale. Marka wuxuu yidhi laakiin dadkani thawaabka aakhirada ayay leeyihiin, shuhado ku yihiin, waana la dhaqayaa, waana lagu tukanayaa sida, laakiin waxay kaga duwan yihiin axkaamtaasi qofka ku dhintay dagaalka gaalada. Marka waa dad kaloo shuhada ah oo kuwii goobta dagaalka ku dhinta aan ahayn. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalli ah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ashuhadaau khamsatun, shuhadadu waa shan. Shuhadadu, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, shuhadadu waa shan. Shan wey. Shantan intaynaan u gelin, shuhadada guud ahaan saddex baa loo qaybiyaa. Shuhadada saddex baa loo qaybiyaa. Mid waxa weeye shuhadaau dunya waalaakhira, dad adduunkana shuhada ah, aakhirana shuhada ah. Adduunkina waa shahiid, aakhirana waa shuhadaa. Waa dadka ku dhintay shahiid fi saaxati alxarbi wey. Waa qofka ku dhintay goobta dagaalka ee gaalada iyo muslimiintu ku dagaalamayaan, qofka ku dhintay lagu dilay, qofkaas waxa weeye waa shahiid fi dunya waalaakhira. Kaasi waa mid. Midka labaad waxa weeye shahiid addunya, adduunyada waa shahiid magac ahaan, muslimiintu ku dhex jiraa, goobta dagaalku ku dhintay waa shahiid, laakiin fil aakhira shahiid maaha. Oo muxuu yahay midkaasi? Waa munaafiqi wey, waa munaafiq, waa uurka gaal, uurka gaalnimu ku qarsanayaa. Muslimiinta waa necab yahay, inay jabaan buu jecel yahay, laakiin naftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisa wuxuu ku qarinayaa, waa la jihaadayaa, waa la tukanayaa, waa la soomayaa, haddana waa munaafiq. Nebiga waad garanaysaan alayh salatu salaam, iyadoo jihaadka loo baxa bay munaafiqiintu raaci jireen. Cabdullaahi Ubay ibnu Salool calayhi lacnatullah, waad garanaysaa ninkii dhibka badnaa oo suurat almunaafiquun ay ka sheekaynaysay. Muxuu yidhi? Wuxuu damcay saxaabtii oo socoto oo duulaan lagu jiray nebiga alay salaam inuu fitna ka dhex abuuro oo isku diro ansaar iyo muhaajiriin isugu diro, oo meeshaas si weliga waxay gaadayeen fursad yar oo ansaarta iyo muhaajiriinta la isku diro, in ansaarta laga saaro waddanka, waxaan leeyahay muhaajiriinta laga saaro waddanka oo lagu celiyo carradoodii. Ilaa magaaladii Madiina ansaar baa deganeyd soo ma? Nabiguna waa walaaleeyey. Haa, ma garanaysaa? Marka hadal la yaab le buu yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijna alcazu min aladal. Haa, hadal waxay laba nin baa murmay baa la yidhaahdaa oo ansaari muhaajiriina. Markaas waqad facaluu, masaasay yeeleen, samin kalbak yakulak buu yidhi, aygaaga cayila ha ku cune. Haa, muxuu ka wadaa? Annagaa maaragtay dusheeda lagu nool yahay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati Layukhrijana alcaziizu min hal haddaan Madiine u noqonno, midka casiiska wuxuu saarayaa midka daliilka ayuu ku wada casiiska isagaa isku wada, caleyhi lacnatullah. Cabdullahi ibn Saluul munaafiq weeye, ra'iisu lmunaafiqiin weeye. Daliilka nebigu ku wadaa, Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ma garanaysaa? Marse markuu Ilahay wuxuu yidhi: falilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Hahe, saasa Ilahay baa ka jawaabay. Ilaahay baa cizi ila sharaf leh, rasuulkiisa, almuminiinta leh, laakiin munaafiqiintu ma oga. Isagii baa marka dambe gaalnimo iyo dulli ku dhintay. Wiil saxaabiyo aad u qiimo badan buu dhalay. Wiilkaas wuxuu yidhi maalmaha ka mid markuu hadalkaa yidhi: "Rasuul Allow, aniga fursad ii siibi inta nin kale dili lahaa, anaga gacanteeda ku dilaaya." Seef buu la baxay. Magaalada geli maysad buu yidhi, ilaa rasuulka Ilaahay u ka idmo mooyaane. Qoortaan ka jarayaa, maandhow iska daa, ha dilini buu oran jiray, iska daa. Markaasuu rasuulku: "Iska daa, warigala hadlo, iska daa." Ha wuxuu dhalay wiil saxaabiya oo mu'mina oo mu'min khaalisa buu dhalay odagu, laakiin munaafiq buu ahaa. Intaan Madiina muhaajiriintu iman ayaa waxaa loo duubay magaalada Madiina inuu Ansaari, inuu Awsi Khasraj madax u noqdo. Nebigu markuu yimina, Nebi Maxamed baa carradona madax ka noqday. Marka xin baa ku jiray, xin baa ku jiray. Marka wuxuu mar jeclaystay in maaragtay inta asxaabta iyo muhaajiriinta magaalada laga saaro, carrada madax ka noqdo. Madaxnimadu waa fi dhibaato, moogta. Marka waa saddexdaas. Midka saddexaadna waxa weeye shahiidun fil aakhira weeyaho, waa kuwa kan hadda ah. Marka mid min shahiidi dunya wal aakhira waa ninka goobta dagaalka lagu dilo. Midna waxa weeye shahiid fi saaxati alxarbi, waa munaafaqa oo markaas adigu goobtaas ku dhintay, waa shahiid fi saaxati alxarbi weeye adduunyada. Midna waxa weeye shahiid fil aakhira, oo waa qofka dadkan hadda aan hadda xadiisku inoo keeni doono, waa shahiid fil aakhira, oo xadiisku uu ciwaanka uga dhigay Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala. Saas waaye. Marka shuhadada saddexdaasaa loo qaybiyaa, laakiin nabigu wuxuu inoo tirinayaa dad fara badan oo aan jihaadka ku dhiman oo shuhada ah ayaa nabigu inoo tirinaya calayhi salaam. Ashuhadaau, shuhadadu, khamsatu, shan weeye. Almadcuunu, midka daacuunku dilay baa ka mida. Daacuun, cudur daacuunku waxa weeye waa cudur, inagu daacuunka naqaana maaha, waa cudur qofka meelaha uu ka dhidida waxaa ka soo baxaya nabarro waaweyn oo adag oo maaragtay qofkii marka waa dhimanaya, xanuun badan ayaa ka soo baxaya, qofkii marka waa dhimanaya markiiba. Ha, waxaa la yidhahda daacuun baa la yidhahda, waa cudur halis oo faafa weeye. Daacuunka caloosha shubanka ma aha, waa mid kalena. Waxa weeye qofka meelaha uu ka dhido dhan buu ka soo baxaya, nabara waxaa waaweyn baa ka soo yaacaya oo xoog badan oo xanuun badan. Qofkii markiiba marka waa dhimanaya, daawo ma leh, daawo ma leh. Daacuun baa la yidhahda marka, daacuun almadcuun. Walmabduunna waxa weeye waa kan caloosha u dhintay, cudurka caloosha ama shuban ha noqdo, inagu shubankaynu daacuun yidhahda, laakiin xanuuno badan baa jiro caloosha galaho loo dhinto. Marka walmabduun kana waa cudurkii caloosha qofka u dhintay, isaguna wuxuu ka mid yahay shahiidka. Walqariiqu, midkii biyaha ku haftay, ama bad ha noqoto ama webi ama ceel, qofkii biyo ku hafto, biyo ku dhintay, isaguna waa shahiid. Wa saaxibu lhadmi, qofkii ay wax ku dumeen, guri baa ku dumay, buur baa ku duntay, dhagax baa ku dumay, waxbaa ku dumay, magaraysaa, dhir baa ku burburtay, qofkii waxbaa ku dumay, dhis baa ku dumay, dadka ay waxanaa wax ku dumaanna ayaguna waa isna waa shahiid. Iyo washahiidu fii sabiili illaah, iyo qofka Ilahay jidkiisa ku shahiida. Marka waa imisa? Almadcuun, walmabduun walqariiq wa saaxibu alhadmi washahiidu fii sabiili illah. Halkaa shan baynu haynaa, kuwo kalena waa inoo imaan doonaan. Marka intaasina waa shuhadada weeye. Shuhadada waxa weeye maaragtay muxuu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu qiyaamada ajru shahiid baa la siin doonaa, ajru shahiid ayaa. Marka washahiidu fii sabiili illah baa ka ah qofka saaxada dagaalka ku dhintay, laakiin afarta kale xanuunno ay u dhinteen iyo duruufo kale ay u dhinteen, ajru shahiid baa la siiyey. Nacam. وcanhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa tacuduuna shuhadaa, maa tacuduuna, maxaad ku tirinaysaan buu yidhi, ashuhadaa, shuhadada, fiikum, dhexdiinna. Ha, yani dadka aad shuhadada u taqaaniin oo aad ku tirinaysaan maxay yihiin buu nebigu asxaabtu weydiiyey. Nabigu wuxuu samayn jiray alayhi salatu wasalaam, waxaa la yidhahda su'aalu tashwiiq buu samayn jiray. Su'aalu tashwiiq waxa weeye waa su'aal qofka su'aal baa la weydiinayaa, waxaa la jeclaysiinayaa jawaabtii. Qofku jawaabtii ama waxba u yaqaanaa ama maba yaqaan, markaasuu nabigu uga jawaabi jiray. Marka waxaa la yidhahda su'aalu tashwiiq baa la yidhahda, su'aal jeclaysi. Ha, ma garanaysa? Iyagu marka waxay yaqaaniin buu sheegay ama waxay leeyihin Allahu rasuuluhu aclam. Marka wuxuu yidhi: maa tacuduuna, maxaad ku tirinaysaan, ashuhadaa, shuhadada, fiikum, dhexdiina, shuhadada maxaad ku tirinaysaan, yaa shuhada u taqaanin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, yaa rasuulkiisiyow, man qutila fii sabiili illaahi, qofka Ilahay jidkiisa dhexdiisa lagu dilo isagoo jihaadka ku jira, fa huwa shahiidun, waa shahiid. Annagu kaasaa u naqaanaa bay yidhahdeen. Annagu waxaan shahiid u naqaanaa qofkii saaxada gaalada asagoo dagaalamaya oo muslim ah Oo muslimiinta safkeeda ka soo jeeda oo mu'min khaalisa ah qofkii dagaalamaya, kaasaan waxaan u naqaanaa shahiid buu yidhi. Sidaasay ku yidhaahdeen, waana sax, waa sida ay tahay wey, waa sida ay tahay wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: ina shuhadaau ummatii idan laqaliilun, ina shuhadaau ummatii, ummaddayda shuhadadeedu, idan haddaas laqaliilun, waa yar yihiin. Marka hadday taas keliya tahayba, shuhadada ummaddaydu marka waa yar tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: faman yaa rasuul Allah? Yaa kale rasuulka Ilahay? Marka adigu marka noo sheeg, yaa kaloo marka ka mid anagu intaasaan garanaynaaye. Markaasuu nebigu intaan dambe u tiri. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: man qutila fii sabiili illaahi fahuwa shahiidun. Qofkii Ilaahay jidkiisa lagu dilo soo ku dagaalamaya waa shahiid, waa kii iyagu ay sheegeen. Kow. Waman maata fii sabiili illaahi fahuwa shahiid. Qof ku dhinta jidka Ilaahay dhexdiisana waa shahiid. Oo maxay kala yihiin labadaani? Labadani waxay kala yihiin: man qutila waa qof lagu dilay, waman maatana waa qof asagoo duulaankii u socda dhintay ama waa iska dhintay. Ciidankiioo maalan meel deggan oo jihaad u baxay ayuu dhintay, fii sabiilillaahi baa lagu jiray, soo ma? Waa dhintay, waa shahiid qofkaas, qofkaas waa shahiid. Midna saaxadii dagaalkaa lagu dilay. Marka midna waa lagu dilay asagoo dagaalkii ku jira, midna asagoo u socda buu dhintay oo lama dilin. Labaduba marka waa shuhadaa, ogaada hadda, laakiin waa kala duwan yihiin. Midna waa lagu dilay, midna asagaa dhintay. Sabab kasta ha u dhinto, ama xanuun ha u dhinto, ama qaniye ha u dhinto, ama si kasta ha u dhinto, waa dhintay, laakiin lama dilin. Marka labadu waa shuhadaa. Marka waa labo. Man qutila, qofkii lagu dilo, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, fahuwa shahiidun, horta qofkaasi waa shahiid, kow. Waman maata, qofkii ku dhinta, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa isagoo ku jiro jihaadke, fahuwa shahiidun, asna waa shahiid, waa labo. Waman maata, qofkii dhinta, fi daacuuni, daacuunka qofkii u dhintana, daacuunka hadda waataan sheegnayo, waa qofkii nabaradu ka soo yaacaan oo xanuunkii faafaya weeye, fahuwa shahiidun, asna waa shahiid, waa saddex. Waman maata fi lbatni, qofkii caloosha u dhinta, daacuun caloolaadkii, fahuwa shahiidun, isaguna waxa weeye waa shahiid, waa afar weeye. Waalqariiqu, kii biyaha ku haftay oo biyaha ku baktiyey, asna waa shahiid, asna shahiid wey. Xadiiskan muxuu soo kordhiyey marka? Ya xadiiskan wuxuu soo kordhiyey, muxuu soo kordhiyey? Maya, waxaan rabaa muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey waman maata fii sabiili illah, soo ma? Inta kale waa loo sheegay marka horeba, inta hore waa u ogeyn, soo ma? Waman maata fii sabiili illah buu soo kordhiyey, soo saas ma? Marka halkaas shan baad haysatay, lix ka dhigo hadda halkaas, isaga lix ku darso. Marka inta kale ilaa waad haysatay, inta kale waad haysatay, kuwo kalena waa arki doonaa. Rawaa Muslim baa xadiiska wariyey, xadiisku waxa weeye saxiix weeye. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص waxaa laga wariyey, عن عبد الله بن عمرو بن caas waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, Ilaahay labadooda raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Kan ku darsada marka toddoba kaga dhigta. Qofkii la dilo maalkiisa sokadiisa qofkii lagu dilo waa shahiid. Nin baa ku soo weeraray maalkiisii, warniyow iga joog buu yidhi, waa diiday, waa difaacday, waa dagaalameen, waa la dilay, waa shahiid. Maalkaaga haa, wax alla wuxuu doon ha noqdo, moobaylkaaga adoo haystaa baa nintii ku soo weeraray, waa dagaalanteen, waa dagaalanteen, waa dagaalanteen, waa ku dilay, shahiid baa tahay. Hanti baad haysatay, lacag baad haysatay, dukaan baad haysatay, xoolaad haysatay, gaari baad haysatay, waa dagaalantay, waa lagu dilay, haa, shahiid baa tahay, shahiid wey. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Waxaa ka mid ah adoo halkaas ka daaqayo xoolahaaga haysta, beertaadii, arigaagii, geelaagii, dukaankaagii, ma garanaysaa, gaarigaagii, waxaagii, waxay doonto xoolahaaga ha noqotay, maalkaaga qofkii kugu soo weerara oo ku dila marka adoo la dagaalamaya, aad isdifaacaya, shahiid baa tahay. Kana marka toddoba kaga dhigta. Man qutila duuna maalihi, qofka maalkiisa sokadiisa lagu dilaa, fahuwa shahiidun, waa shahiid. Muttafaqun caleyh, muttafaqun caleyh. Kuwo badan baa soo socda, marka waa lix, toddoba. Ayib. وعن أبي الأعور waxaa laga wariyey, Saciid ibnu Zayd ahaa binu Camr ibnu Nufayl ahaa, axadi casharati almashhuudi lahum biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey buuna ka mid ahaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Saciid, kunyadiisu waa Abilacwar, magaciisa waa Saciid ibnu Zayd binu Camr ibnu Nufayl. Waxay ilmaadeer ahaayeen Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, in adeerkiis weeye. Wuxuuna qabay walaashiis Faadima binti Khadaab, waana ninka uu sababtiisa Cumar ku soo islaamay, sababta Cumar uu ku soo islaamay ninkii lahaa wey. Suuratu Daaha iyagoo akhrinaya buu Cumar oo mushriga oo seef sita baa maqlay, waa dhegaysta, waa soo galay oo seeftii buu galka kala baxay, qoortaan ka goynayaa buu yidhi, waxaa meeshan ku jira saabi halkan ku jira. Cumar marka waa mushrik, Nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu laba Cumar iisoo islaami, Xamse iyo Cumar." Ilaahay markuu Cumar soo islaamay, islaamku waa ku quweeyey. Isna seefta la baxay buu yidhi: "Ninkii raba inuu hooyadiis weydo halkaa ha igu yimaado." Yani wuxuu nin xoog weyn oo laga boqo, geesiya buu ahaa Cumar radi Allahu canhu. Markuu maqlay buu seeftii la baxay. Wuxuu yidhi: "Ninkaanaan dilaya." Waxay tiri: "Walaal, maxaa ku dilaysaa?" "Maya, wuxuu akrinayaan diidana." Ya may bay tiri. Horta adigu akhiiran waa ka celisay, waa magciisiday, maaragtay wixii akhiiran maaragtay Ilaahay baa qalbigiisa hanuun la doonay. Ii dhibiyo horta bal wuxuu akhrinayay. Waxay tihi: "Mushrik baa tahayoo kitaabka Qur-aanka lagu dhiibi maayo ilaa adoo daahir ahoo soo qubaystay mooyaane." Qisada waa dheer tahay. Akhiiran ninkii waxa way qalbigiisa waxbaa ku dhacay, waa islaamay, Qur-aankii buu akhriyey, seeftiisii buu qaatay, nebigu u tegay, waa islaamay. Marka waa ninka sababtiisa uu ku islaamay weeye Cumar. Waana ilmaadeer bayna ahaayeen, walaashiisna waa qabay Faadima bint Khadaab. Wuxuuna ka mid yahay 10-ka jannada loogu bishaareeyey. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 50 hijrada ayuu dhintay. Mustajaaba dacwona waa ahaa, dacwadiisa waa la aqbali jiray. Dad awliyada Ilaahay buu ka mid ahaa oo dacwadiisa la aqbalo, mustajaaba dacwu ahaa. Marka taariikhdaas qiimaha badan ayuu leeyahay ninka la yahay Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nawfal, Cumar amiirulmuminiin ilmaadeerka ay ahaayeen, walaashiisna qabay oo seedigiisna ahaa, 10-ka jannada loogu bishaareeyana ka mid ahaa, Cumarna sababta ku islaamay lahaa, sanadkaasna dhintay, mustajaaba dacwana ahaa. Intaa inaad baratid waa wax weyn. Saxaabiga intaa inaad ka baratid waa wax weyn. Kutub waxaa jirta saxaabta laga alifay oo noloshooda iyo taariikhdooda iyo markay dhinteen iyo wax walba iyo xaaladahooda. Kutubtaas markaas kutub gaara laga alifay saxaabta laga alifay. Kutubtaas waxaa ka mid ah Suwar min Xayaati Saxaaba kala ka mid ah, inkastuu kooban yahay, laakiin kuwo kalaa jira oo badan maaragtay ayaa jira oo taariikhdooda iyo wax walba maaragtay aad ka helaysaan. Dayib, xilliguu dhashay, xilliguu dhintay, wax walba kulli saas oo kale. Dayib, marka xadiiska ninkaasaa warinaya radia Allahu canhum, radia Allahu canhum. Wuxuu ka mid yahay axad alcasharati almubashiriin malshuudi lahum biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey uu ka mid yahay. Radia Allaahu canhum, Ilaahay 10kaas raalli ha ka noqday. Radia Allahu canhum damiirkaa wuxuu noqonayaa 10kaa jannada loogu bishaareeyey buu ka mid yahay. Marka radia Allaahu canhum, Ilaahay raalli ha ka noqdo iyagoo dhan. Radia Allahu canhu haddii la yihahdo waa mufrad, radia Allahu canhum haddii la yihahdo waa muthana, ma garanaysaa? Radia Allahu canhunna waa marka haween badan. Radia Allahu canhaa waxa weeye waa marka waa muthana, waxaan leeyahay waa untha weeye, ha untha weeye, waa macnaa waa dhadig. Radia Allahu canhum, Ilahay raalli ha ka noqday. Marka raggaas jannada lagu bishaaray uu ka mid ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala Allahu alay waslm, rasuulka Ilaahi waxaan ka maqlay, yaquulu asagoo leh: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii lagu dilo maalkiisa sokadiisa asagoo difaacanaya, fahuwa shahiid, waa shahiid. Marka xadiiskan iyo xadiiska Cumar, xadiiskii Cabdullahi bin Camr bin Caas waa isku mid, isku mid waay, isku mid waayo. Kan hore horey baynu u soo maray, hay, laakiin wax kaloo loogu dari doonaa. Waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Qofkii la dilo dhiiggiisa sokadiisana waa shahiid. Qofkii naftiisa isagoo difaacanaya la dilo wey, ha isagoo naftiisa difaacanaya, nin baa ku soo weeraray, hadduu muslim yahay waa abinaysa, warwad iga tahay haddii Allaha allayahay. Hadduu diido waa iska celinaysaa. Marka aadaab baa jirta, laakiin qofka saa'ilka ah ee naftaada ama maalkaaga ama diintaada, waxaan leeyahay diinku hadduu yahay waa gaale, qof muslima diintaada kuma soo weerarayehe, naftaada ama maalkaaga ama ehelkaaga ama cirdigaaga kugu soo weerara, qaab baa jira, waa la iska abhiyaa. Hadduu diido waa iska celinaysaa. Haddaad waxaana isaga celinaysaa qaabka ugu fudud, qaabka ugu fudud inaad iska celiso. Dhaawiciisa israacin maysid. Haddaad inta aad wax ku dhufato uu dhaco, israacin maysid, xoolihiisa qaadan maysid. Hadduu cararo inta kaa cayrsato dili maysid. Hadduu kaa tago kaa cararo, waa Ilahay baa kaa kaxayey, soo ma? Hadduu intaa wax ku dhufato uu dhaco, meydkiisa dhaawiciisa israacin maysid oo dili maysid, ma garanaysa? Xoolihiisa qaadan maysid, laakiin naftaada ka badbaadsanaysa, naftaada ay ka badbaadsanaysa. Ha hadduu xoolaha kugu soo iska celinaysa, naftaada hadduu kugu soo iska celinaysa, hadduu xataa doono muslim ba ha noqdee. Ha marka nabigu alayh salam wuxuu nabiga ka wariy inuu nabigu alayh salaam uu yidhi: waman qutila, qofkii lagu dilo, duuna damihi, dhiiggiisa sokadiisa, yani isagoo naftiisa difaacanaya, fa huwa shahiidun, isna waa shahiid. Kana noogu dara marka meeqa weeye? Meeqaynu haysanaa? Imisaynu haysanaa? Ya sideed miyaan haysanaa? Ha ayib. Waman qutila duuna diinihi, qofkii diintiisa sokadiisa lagu dilana, fa huwa shahiid, isna waa shahiid. Qofka isagoo diintiisa difaacanaya isna lagu dilana, asagana waa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi, qofkii ehelkiisa isagoo difaacanaya lagu dilana waa shahiid. Haweenkaagii iyo gabdhahaagiiba waxa kugu soo weeraray mid xunoo mooryaana kugu soo weerarayo, akhlaaq xun oo raba inuu faraxumeeyo, ma jirtaad leedahay, haba ka yaabin, anoo nool mooyaane ii dhaafi maysid. Waa isdilaysa, waa isgasheen, waa ku dilay, shahiid baa tahay.
Waa dishay, ahlunaar weeye. Ha marna ha ogolaanin dulli inaad qaadato. Haweenkaaga, diintaada, naftaada, maalkaaga inaad difaacato xaq baad u leedahay. Haddaad dhimatana shahiid baad tahay, haddaad dishayna ahlunaar weeye isagu. Sidaas waa. Marka nebigu alay slat wuxuu yidhi: waman qutila, qofkii lagu dilo, duuna diinihi, duuntiisa sokodiisa, fahuwa shahiidun, asna waa shahiid. Waman qutila, qofkii lagu dilo, duuna ahlihi, ehelkiisa sokodiisa, fahuwa shahiidun, shahiid wey. Magaalo waxaa dhacday, magaalo hadda ka hor, nin odaya baa laba gabdhood awowo u yahay baa la joogay. Nin baa u sawiray habeenbarki. Ninkii wuxuu yidhi: war iga tag, ma jirto yidhi. Waa la dagaalamay, seef buu ku dhuftay, kow buu ka siiyey, asna waa carar. Soo khaatima xumo ma, laakiin waa shahiid. Gabdhihina waa badbaadeen, gabdhihina waa badbaadeen. Nacam. Shuhadada marka intaas oo aan soo tirinay o dhan waa shuhadaa, shuhadaa fil aakhira baa la yidhahdaa. Marka intaan hadda aan sheegnay oo dhan markii laga reebo washahiidu fii sabiili illah, marka laga reebo, inta kale waxa weeye waa shuhadaa fil aakhira, oo xukunka adduunyada waxay qaadanayaan shuhadaa, laakiin aakhira xagga ajarka waxay helayaan shuhadaa, ajru shuhadaa bay helayaan. Marka waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacala ummadda Nebi Maxamed uu shuhadadooda ku badiyey wey. Ummadda Nebi Maxamed shuhadadooda ayaa la badiyey wey. Saas wey. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey, iyo watirmidi, Tirmidi baa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa ayuu yidhi. Maaragta xadiiska waxaa kaloo soo saaray Nasaa'i, Ibnu Maajana waa soo saaray, Imaam Axmed sanad saxiixana waa lagu soo saaray. Qofka marka saa'ilka ah, adiga naftaada ama maalkaaga ama ehelkaaga ama diintaada u socda, dabcan hadduu diinta u socdo waa nin gaala inta badan, laakiin nin muslima diintaada ma ku soo aadaye. Yani intaa qofka u socda oo muslim hadduu yahay, xaalaadkiisu waa ka duwan yihiin marka qofka gaalkaa la dagaalamayso. Maalan hadduu qofka aad ku dili karto ul ama dhagax ama waran ama waxaad ku muddo, intaa haddaad macnaha isaga celin karto sharkiisa, waa ku kaaftoomaysaa. Macnaha masalan haddaad ul isaga celin karto, xabad kuma dhifanaysid. Tusaale ahaan, tuug baaba kuu soo dhacay. Tuuggii waxa weeye, war tuugga haddaad tirahdo cararo, intaasaa ku filan, soo ma? Haddaad wax ku tuurto oo dakharto, intaasaa tuug waa fulay moogta. Laakiin haddaad markaad aragtaba xabad ku dhufato, ka war, dhibaato, dhibaato. Ama inta qabato mindi ku dhufato, meesha ku disho, waa dhibaato. Lama rabo saas. Qofka waa shaydaan baa qaaday, waa mid baahanoo maaragtay kolley shaydaan helayoo kuu soo dhacay wey. Marka sida ugu dhib yar ayaad isaga celinaysaa. Nacam. Wacan Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa yimi, rajulun nin, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nin baa nebiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ilahay rasuulkiisiyo, warayta, bal ka warran, in jaa'a, hadduu yimaado, rajulun nin, yuriidu, doonaya, akhda maali, maalkay inuu qaato. Xadiiskanaaba ku sii cadba, xadiiskan waa faahfaahiyey. Rasuulka Ilaahay oo bal ka warran buu yidhi, hadduu yimaado nin raba inuu maalkayga qaato. Qaala wuxuu nabigu: falaa tucdihi maalaka, haddee maalkaaga ha iska siin buu nebigu alay slat salaam, maalkaaga u diid, qaadan maysidda maalkayga, ha adeer maalkayga qaadan maysid. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran, in qaatalanii, marka haddaan waa u diiday, waa gartay, hadduu ila dagaalamo ka warran, marka hadduu ila dagaalamo oo maalkayga igula dagaalamo ka warran bi rasuul Allow. Qaala wuxuu nabigu: qaatilhu, adna la dagaalam. Maxaa dhacay? Difaaco maalkaaga. Diinteennu moogta waa diin ciziya sharaf waa. Isdhiib gacnaha laabo maaha. Maalkaaga u diid, war iga tagdheh, maalkay ku siin maye. Masaa'il baa la yidhahdaa. Hadduu kula dagaalamana, hadduu wuxuu ka war rasuul uu ila dagaalamo, la dagaalam buu yidhi adiguna. Qaala wuxuu yidhi marka haddana ninkii: ara'ayta, bal ka warran, in qaatalanii, marka hadduu idila ka warran buu yidhi, marka hadduu aniga kowigaga siiyo ka warran. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa anta shahiid, adigu shahiid baa tahay buu yidhi. Marba haddaad maalkaaga difaacanaysay ya oo kula dagaalantay oo kula dagaalamay oo ku dilo, shahiid baa tahay, fa anta shahiid. Qaala wuxuu yidhi haddana: ara'ayta, bal ka warran, in qataltu, haddaan dilo ka warran. Waaba gartay aniga hadduu i dilo maalkayga inaan difaacanaya, inaan shahiid ahay, laakiin ka warran anigu haddaan kow kaga siiyo, isagii dilo, isagii saa'ilkaa horarka haddaan dilo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: huwa fi naar, naartuu gelayaa. Ha, oo muxuu naarta ku gelayaa? Ninkan waa weerar buu ahaa. Qof muslima yuu naftiisii iyo maalkiisii Ilaahay ka xarimay buu weerar ku ahaa, soo ma? Saasuu ku dhintay. Marka waa khaatimo xumo. Marka asagoo weerara oo maal Ilaahay ka xarimay, qof muslima ilaa maalkiisu waa kaa xaaraansan yahay, naftiisa iyo dhiiggiisuna waa kaa xaaraansan tahay, ehelkiisu waa kaa xaaraansan yahay, cirdigiisu waa kaa xaaraansan yahay, intaa isagoo doonayo shaydaan wato ayaa la dilay. Marka khaatimo xumuu ku dhintay, waxna ma helin, waana la dilay. Wuxuu yidhi: rasuul Allahu, haddaan ka war haddaan dilo? Qaala huwa fi naar, naartuu gelaya. Rawahu Muslim baa wariyey. Soo marka wax weyn ma ah. Marka qofka muslimka ah mar walba faa'iiduu joogaa. Marka inaad naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaaga Iyo sharaftaada, cirdiga, diintaada inaad difaacataa waa lagama maarmaan. Qofka kuula dagaalamay haddaad ku dhimato adoo difaacanaya, shahiid baa tahay. Qofkaa haddaad dishana, ehlunaar weeye. Haddaad maalkaagii difaacatana, nin guulaystay baa tahay. Marna adigu khasaare ma qabtid. Marka marna adigu ha fulayoobinoo adigu ha isdhiibinoo maalkaaga iyo ehelkaaga ha sallimi, ha ogolaan dulli, ha ogolaan. Marka marna dulli ha qaadan adigu, ha mar walba dulli ha qaadan. Marka waa sidaas weeye. Marka tanina waxa weeye maalka xadiiskii horuu la macno yahayo, maalka iyo ehelka iyo dhiigga qofka naftiisa iyo cirdi kulli waxa weeye qofka hadduu ku dagaalamo waa shahiid. Qofkaas duulaanka ku ahina waa ehlunaar weeye. Rawahu Muslim baa wariyey. Halkaa waxaynu ku dhammaaday baabkii ahaa maaragtay jamaacadii shuhadada ahayd oo Ilaahay maaragtay thawaabka aakhire helaysay ay oo dagaalka aan ku dhiman ayaa halkaayna ku dhammaatay. Halkaana waxaan ka gelaynaa xoraynta waxa la yidhaahdo baabu fadli lcitqi, fadliga xoraynta waxa la yidhahdo in wax la xoreeyo. Waxaa laga yaabaa maantay dadka qaarkood xorayn haddii la la yaabana, xorayn maxaa looga jeedaa, maxaa la xoraynaya? Waxa weeye axkaam hadda adduunkaba ka maqan weeye. Xorayn waxaa loo jeedaa muslimiintu markay dagaalamaan oo jihaad galaan oo gaalada la dagaalamaan, gaalada la dagaalamaysa oo diintooda kula dagaalamaysa, ma ku soo mid soo duusha ha noqoto ama mid cadow ahoo ay ku duuleen oo fooda isdareenba ha noqotee, jihaadku marna waa dalabi oo adaa raadsanaya wax weeraraya, marna waa difaac adaa lagu soo weeraraya, oo labadaas wey ha noqotee. Markii la dagaalamo dadka gaalada ah ee lagu qabto jihaadka, xoolahooda horta meeshaas waa la qaniimaysanaya. Wixii xoolo laga qabsado waa qaniimo. Dadka la soo qabsadana waa la addoonsanaya. Addoonba addoommo wey, rag iyo haweenba waa addoommo, addoommo wa kuwaasaa. Marka waxaa la yidhahdaa hadday marka muslimaan oo iyagoo islaama, marka qofkii wuu islaamaya dabcan isagoo addoona, waa la xoreynaya. Marka islaamku marka wuxuu sameeyey intaas oo waddo oo lagu xoreeyo. Waxaad arkaysaa qofkii maaragtay muxuu ahaa qof dila, qof ha xoreeyaa la leeyahay, ma garanaysaa? Qofkii dhaar ku dhaarta oo dhaartii markaa aan fulinin, qoor ha xoreeyaa la leeyahay. Qofkii maaragtay maalin Ramadaana maalan muxuu ahaa la kulma ehelkiisa oo waxyaalihii maaragtay 60-ka beri soonka iyo awoodi waayey iyo 60 miskiini, qoor ha xoreeyaa la leeyahay. Intaas oo waddo islaamku wuxuu sameeyey in qoor la xoreeya. Xataa waxaa jirta in la shaqaalayo, la yidhahdo maal intaa iska bixi, intaa haddaa bixisana waa xoroobaysaa. Marka islaamku wuxuu sameeyey intaa oo waddo oo qofkii lagu xoraynayo ayuu sameeyey. Waxaa kaloo diinteenu aan arki doonaa qofka Ilaahay dartii u xoreeya qof muslim ah, xubnihiisa oo dhan baa naarta lagaga xoreeyaa. In alle inta xubin uu leeyahay ayaa naarta looga xoreynaya. Marka diinteennu waxay samaysay intaa oo waddo oo qofkii lagu xoreynayo wey. Marka baabu fadli citqi wuxuu baab u yahay xoraynta fadligeedii, ma garanaysa? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kor ahaaye: falaqtaxama alcaqaba. Falaqta muu isku tuuro alcaqabata jiirta. Jiirta waxaa la yidhaahdaa buurta marka kor waddada kor loo korayo, lugaynayo. Qofku markuu korayo waa dhib, dalcad dheer markaad koraysid. Caqaba waa dalcadda meesha taagga ah markaad ku socoto. Gaarigu waxa weeye number. Waagi hore hadda dee baabuurta waxaa la sameeya marka hore markii manualka ah baabuurta number yar baa lagu kaxaya, one ama two markuu jiirta fuulayo yaa laga dhigaa, waayo nambarada fudud kuma fuuli karo jiirta, gaari dib buu noqonaya. Dadkuna markay korayaan waxa weeye wuu daalaya. Marka jiirta taasaa la yidhahdaa, laakiin hadda camal baa laga wadaa meesha tan, camal ayaa laga wadaa. Falaqta muu isku tuuro qofka alcaqabata jiirta muu isku tuuro, yacni muu galo camaasha wanaagsan oo xoog ku galo weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu jiirtu waxa ay tahay? Jiirtu waxa weeye faku raqabatin, qoor xoraynteed wey. Qoor xoraynteed waxyaalaha ugu qaalisan maalka oo la maalaysto qofka addoonka ah, qofka maalkiisu ka mid yahay sayidkiisa. Markaad xorayso waxa weeye maalkaagii o dhan baad Ilahay dartii u xoraysa. Marka qoor la xoreeyaa waxa weeye waa fadligaas ay leedahay. Waxa weeye maarata suuratul Ilahay maarata aayadahani waa suuradda suuratulbaled, muxuu ahaa aayadda 11aad, 12aad ilaa 13aad weeye. Ha laa uqsimu bihada albaladi wa anta xilun bihada albalad ila aakhirihi. Falaqtama uu isku tuuro alcaqabata jiirta. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiya, malcaqabata jiirtu waxay tahay? Faku raqabatin, qoor xoraynteedu weeye. Aayaddu waa dheereed. Faku raqabatin, maxaa kaloo ku xigay? Ow idcaamun fii yowmi dii masqabatin, ama qof maalin gaajo u saaxiibay in la quudiyo, qof miskiina in la quudiyo, yatiiman daa maqrabatin, qof agoonahoo qarabna u saaxiiba, ilaa aakhirihi. Maaragtay saasoo kale. Marka waa saas. Marka aayaddu waxay sheegaysaa qoorta xoraynteeda. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sal sl, rasuulka ilahi wuxuu aniga ii yidhi: man actaqa, qofka xoreeya, raqabatan qoor, Qoor waxa weeye macnaha waa addoon, raqaba qoortaas intaas le, raqaba waa qoorta, qoor muslimatan shardigaasaa marka ku qaydan inay oo muslimad ah, ha muslimad ah. Actaqa allaahu, ilaahay waa kaga xoreeyaa, bikulli cudwin, xubin kasta oo minhu ka mid ah, yaa cudwun xubin buu kaga xoreeyaa oo minhu ka mid, xubin kasta oo addoonka xubnihiisa ka mid ah ilaahay wuxuu kaga xoreeyaa xubin ka mida qofkii xoreeyey ayuu naarta kaga xoreeya. Actaqa allahu, ilahay waa kaga xoreeyaa, bikulli cudwin, xubin kasta oo minhu ka mid ah, cudwun xubin minhu asaga ka mid ah oo midka kale ayuu mina naari naarta kaga xoraynayaa. Xataa farjahu, xubinkiisii taranka ilaahay wuxuu kaga xoraynayaa bifarjihi, xubinkiisi taranka oo kale uu kaga xoreynaya. Muttafaqun caleyh. Waxa weeye xadiisku wuxuu leeyahay qofkii xoreeya buu nabigu i yiri Abu Hurayra addoon muslima, ha raqabatan muslimatan, qoor muslimada, ama haween ha noqoto ama rag ha noqoto, ha waa caam. Qofkii xoreeya xubin kasta oo qofka wax xoreeyey uu leeyahay ayaa ilaahay naarta wuxuu kaga xoreeyaa, maaragtay xubin kasta oo qofka addoonkaahi leeyahay ayaa ilaahay wuxuu kaga xoreeyaa naarta xubin kasta oo qofkii wax xoreeyey uu leeyahay. Macnuhu waa saas wey. Xataa xubinkiisi taranka qofka la xoreeyey waxaa ilaahay naarta kaga xoreeyaa qofkii wax xoreeyey xubinkiisi taranka ilahay kaga xoreeya. Sooma arkaysaan? Saas wey. Xataa farjahu bifarjihi, farjigiisa xubinkiisa taranka weeyehe ayaa ilaahay wuxuu kaga xoreeyaa xubinkiisa taranka weeye. Muttafaqun caleyh. Marka fadligaas waxaa helaya qofkii xoreeya qof addoona wey. Nacam. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey, Abi Darin Alkifaari radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, ayul acmaali afdal, acmaasha kuwee ugu fadli badan, acmaasha la sameeyo kuwee ugu fadli badan aan sameeyo ku fara adayge? Qaala wuxuu yidhi nabigu: aliimaanu billaahi, ilaahay oo la rumeeyaa ugu fadli badan. Ilaahay oo la rumeeyo camal ka fadli badni ma jiro. Sababtay ku tahay haddaan ilaahay la rumaynin yaa wax camala oo lagaa aqbalayaa ma jiraan, laa jihaad walaa salaad walaa cidqu raqaba, qoor la xoreeyo, walaa zako walaa sadaqo walaa biru lwaalidayn walaa ay shay lagaa aqbali maayo. Asal waxaa u ah aliimaanu billahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa inaad inuu rumaysoba asal u ah. Kadib baa markaas waxaa imaanaysa wacamiluu saalixaat. Laakiin labadaa haddii lagaa waayo labadaas wax lagaa waayo. Marka wuxuu yidhi nabigu alayhi sala slam: aliimaanu billahi, ilahay oo la rumeeyo, iyo waljihaadu fii sabiili illahi, jidka ilahay oo lagu jihaado, jidka ilahay oo lagu dagaalamo, labadaasaa u fadli badan. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: ayu riqaabi afdal, qoorta la xoreeyana teebaa ugu fadli badan? Qooraha addoonka la xoreeyo, ayu riqaabi afdal, addoon la xoreeyo ama addoon la xoreeyana teebaa ugu fadli badan? Ayu riqaabi, qoorteeyo afdal ugu fadli badan la xoreeyo macnaha. Qaala wuxuu yidhi: anfasuhaa cinda ahlihaa, ehelkeeda midda ugu qiimaha badan, yacni addoonka ama addoonta ehelkeeda ugu qiimaha badan yaa taasaa ugu fadli badan. Wa akharuhaa hamanan, xagga lacagtana ugu badan, oo marka la gadayo waa kala qaalisan yihiin, waayo qof Aamina oo shaqo yaqaana oo ilaahay caabudaya oo cilmi leh oo aamin ah oo maaragtay ilaahay maarata wuu ka qiimo badan yahay mid aan aamin ahayn oo ilaahay caabudaynin oo shaqo aqoonin oo maaragtay aan baari ahaynin. Wuu ka qiimo, way kala qiimo badan yihiin. Marka way kala qiimo badan yihiin. Marka nebigu wuxuu alayhi sala slam: anfasuhaa cinda ahlihaa, ehelkeeda xaggiisa midda ugu qiimaha badan, wa akharuhaa thamanan, xagga lacagtana ugu badan. Muttafaqun caleyh. Marka maxalushaahidku waxa weeye anfasuhaa cinda ahlihaa wa akharuhaa thamanan, yani waxaa ugu fadli badan qooraha la xoreeyo ee ehelkeeda midda ugu qaalisan ee uguna lacagta badan, uguna lacagta badan, saasoo kale ahay. Marka dadkaasi markay addoommada yihiin waa la kala gadanaya, waa la kala gadanaya, suuqaa la keena, waa la kala gadanaya, waa la kala gadanaya, saasoo kale. Ha waana dadka jihaadka lagu soo qabsaday waay, midab male, dad gaara maaha, ee suurad gaara male, waa dadka jihaadka gaalada lagu soo qabtay. Maxaa saa loo yeelaya? Qofkaani Allah iyo rasuulkiisa buu la dagaalamayay, dagaal baa lagu soo qabtay, waa laga adkaaday, waa la addoonsana. Ha adeer, maxaa ku soo waday adiga? Gurigaaga maa joogti? Maxaad diinta ilahay ula dagaalamaysaa? Ma la dagaalantay? Ha ma lagaa adkaaday? Ha waa lagu addoonsanaya. Haddii kale waa lagu dilaya adoo gaala. Labadaasaa kuu yaalla, khayr kuma yaal meesha. Laakiin qofka muslimka ah hadduu guulaystana waa nasri, haddii uu dhintana waa shahaado, ma garanaysaa? Haddii asiir loo kaxaystana waxa weye intaa uu maqan yahay ajri baa u socda, ma garanaysaa? Ha laakiin kan dulli baa u yaalla, hadduu dhintana waa cadaab, haddii laga adkaadana waa foolxumo, haddii la qabsadana waa la addoonsan, waa kaas. Ha marka cizigaas waxaa iskale jihaadka keliya iskale, mana aha wax kale ma aha. Waxyaalahan kale dagaaladan kuma jiraan, Dagaaladan maaragtay kaloo aan jihaadka ahayn kuma jiraan. Ha, waxyaalaha kale, wadanka, wadamada waxa loo dagaalama iyo qabiilada iyo waxyaalaha kooxaha iyo kuma jiraan. Waa liiclaa'i kelimatillaah. Laba kooxood baa iska horjeeda. Midi waa gaalo u dagaalamaysa inay Ilaahay diintiisa iyo nuurkaa damiso, midina waa muslimiin u dagaalamaysa Ilaahay diintiisa inay kor yeesho. Ha, mucaskar alkufri iyo mucaskar aliimaan baa dagaalamaya. Hada huwa. Ha, saas wey. In aladiina aamanuu iyo in aladiina kafaruu baa dagaalamaya. Waa kaas miqyaaskaas wey. Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Kaas waa. Laakiin wax kale ma aha, wax kale ma aha. Jihaadna dad dagaalamay, qabaa'il la dagaalamay maaha jihaadkaas. Qabaa'il la dagaalamay waa fitno, waa la heshiisiinayaa, waa kaas. Nacam, nacam. Marka waa sidaas waa. Ayib. Baabu fadli ixsaani ila lmamluuki. Baabu wuxuu baabu yahay fadli ixsaani, in loo ixsaan sameeyo, ila lmamluuki, dadkii addoommada ahaa in wanaag loo sameeyo ayuu baabu yahay. Diintan waxay cajiib ku tahay dadkaas xataa sida loola mucaamilayo diintu waa noo sheegtay. Iyadoo dhiirigelisa in la xoreeyo, haddana mucaamaladooda in la hagaajiyo ayaa la rabaa, oo binu aadamka sida ugu wanaagsan loola dhaqmo. Ha, diinteennu ma taqaano tacadi iyo gumaysi iyo waxaa ma taqaano, iyo midab iyo waxaa ma taqaano. Nacam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi korhay: wacbudullaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahayna ha u sharig yeelina cibaadadiisa, shayna ha u sharig yeelina, cidna ha ugu darina wax. Shirki waxa weye Ilaahay cibaadadiisa oo cid kale wax loogu daro, ama loo sii maro, ama lala baryo, ama cid kale la caabudo aan Ilaah ahayn oo Ilaah laga dhigto. Wacbudullaha, Ilahay keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahayna cibaadadiisa cid kale wax ugu darinina, ha u sharig yeelinina. Wa bilwaalidayni, labada waalidana, ixsaanan, ixsaan u sameeye. Ha, wa bilwaalidayni, labada waalidana ixsaan u sameeye. Maxaa laga wadaa labada ixsaanka? Labada waalida waxa weeye waa in ixsaan u samaysaa. Haddaad maal ku dhaanto, waa inaad maalkaaga wax ka tarto. Hadal wanaagsan waa inaad ku tiraahdaa. Dhibka waa inaad ka ilaalisaa. Waa inaad u ducaysaa. Saasaa lagaa rabaa. Labada waalida ixsaanku waa kaas. Qur-aanku waa tafsiiliyey marar badan iyo axaadiistu, laakiin hadda aayaddan waxa way si caamay uga hadashay. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid ixsaan ha loo sameeyo. Wa bidilqurbaa, qofkii qaraabada u saaxiib ahaana asagana ixsaan ha loo sameeyo, wanaag ha loo sameeyo, xaqul qaraabuu leeyahay. Walyataama, agoontiina waxay leedahay iyaduna xaqal aytaam, agoontana ixsaan ha loo sameeyo. Agoonku waa qofka aan qaangaarka ahayn oo aabbihiis dhintay baa la yidhaahdaa agoon. Walyataama, agoontana ixsaan ha loo sameeyo. Walmasaakiina, dadkii danleyda ahaa ee ama duruufo hayana ayagana ixsaan ha loo sameeyo. Iyagana maaragtay dadka masaakiinta ah ee waxba aan haysan ayagana maaragtay ixsaan ha loo sameeyo. Waljaari dilqurbaa, deriskii u saaxiib ahaa, dhowaanshaha u saaxiib ahaana ixsaan ha loo sameeyo. Dhowaanshahaasi waa labo: waa dhowaansho derisnimo ama waa dhowaansho qaraabanimo. Waljaari dilqurba waa deriskii dhowaanshaha u saaxiib ahaa, ama dhowaansho qaraabanimo u saaxiib, waa qaraabu kula yahay, ama waa dhowaansho deris. Marka deriska mid wuxuu kugu leeyahay saddex xaq, midna laba xaq, midna hal xaq. Midka saddex xaq kugula waxa weeye waljaari dilqurba, waa deriskii kuu dhowaa. Kow, xaqi derisnimada dhowaansho horta waa leeyahay, haddana waa qaraabo oo waa bidilqurbaa weeye, waa xaqal xaq labaad buu kugu leeyahay, soo ma? Waa xaq labaad. Wuxuu kaloo kugu leeyahay xaqi islaamnimada. Ha, saddexdaa xaq buu kugu leeyahay: xaq derisnimo oo dhowaansho ah, maaragtay xaqii derisnimada, dhowaanshaha, qaraabanimada iyo islaamnimada, afar bay noqonaysa. Waljaari dilqurbaa, deriskii dhowaana u samafala. Waljaari ljunubi, deriskii fogaanta u saaxiib ahaana ixsaan ha loo sameeyo. Waljaari ljunubi waxa weeye fogaanta. Fogaanta waxa weeye xagga deegaanka inuu kaaga fog yahay ama xagga nasabka inuu kaaga fog yahay, labadaa mid waa. Labadaba inuu kaaga fog yahay baa dhici karta. Markaasina wuxuu leeyahay deristinimo, oo waxa weeye deris waxaa jira kaa fog ayaa jira, ama deris kuu dhow baa jiro, hal xaq kugu leh. Muxuu yahay? Waa deriska gaalka ah. Qofkaani waa gaal, qaraabana ma tihidin, islaamna ma aha, laakiin waa kula deris. Waa marka gaal aan kula dagaalamayn weye, xaq derisnimuu kugu leeyahay. Marka waljaari ljunubi, deriskii fogaana u ixsaan sameeya. Wasaaxibi biljanbi, qofkii dhinacaaga joogayna u ixsaan sameeya. Waxaa la yidhahdaa waa xaaskaaga. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa qofka aad safarka wada gashaan, ama isku shaqada tihiin, ama maaragtay isku mehnada tihiin, ama professionka tihiin, oo ama isku ganacsiga ku wada jirtaan. Wasaaxibi biljanbi, kaasaa waxaa la yidhahdaa qofka mar walba aad wada joogtaan oo dhinacaaga jooga, asagana ixsaan u sameeye. Wabni sabiili, masaafirkiina asagana waxaad u samaysaan ibnu sabiil. Waxaa la yidhaahdaa jidka wiilkiisa. Ibnu sabiil waa masaafirkii.
Kaasna ixsaan u sameeyo qofka masaafirka ahi. Waad la socotaano, xataa sekada wax laga siinaya, sekada ayaa wax laga siinaya qofkii musaafirka ahaa. Xataa hadduu nin boqora yahay, xaqii musaafirkuu leeyahay sekadaa ku baxda. Wamaa malakat aymaanukum, maxalushaahidka marka aayadda loo keenay waa tan, iyo waxay gacantiinu mulkiday. Waxay gacantiinu mulkiday waxaa ka mid a dadkii addoommada ahaabaa ka mida. Ha, dadkaas iyaga ixsaan u sameeya. Waxaa kaloo ka mid ah xoolaha iyo bahaa'imta aad raranaysaan oo isticmaalaysaan. Waxaad arkaysaa nin dabeer buu ku shaqaysanaya, dhabarkii baa murxaya, madoobaanaya, markaasuu garaacaya, wuu xanuunsanaya, waa sii daynaya. Lama rabo. Xoolaha xataa ixsaan bay rabaan. Waa malakta imaanku, xooluhu waa ku jiraan laftigoodu. Xoolaha ixsaan loo sameeyaa la rabaa, oo xoolaha aan rarka laga badin, culays badan la saarin, la gaajayn, la haraadin, la dilin, la ciqaabin lama rabo. Ha, waa la isweydiinaya maarata. Nabigu waa usoo dacwoon jireen geela iyo awrta iyo nabiga waa usoo dacwoon jireen. Taan nabiga rati orooya, marka nabigu waa kaa dacwoonaya ratigaana buu yidhi. Ha, maarata, markaasuu nabigu saa meeshaas dawaadda saa u taabta, markaasuu aamus. Ha, nabiga alayhi salaam, ha, wuxuu leeyahay culaysna waa isaaray, waxna ima siin. Ha, saas oo kale. Suuratu Nisaa, aayadda 36. Ayib, وعن معرور waxaa laga wariyey ibnu Suwayd ahaa, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Abaa Darin, Abaa Dari Alghifaari, Abaa Darin ayaan arkay, radia allahu canhu, Ilahay raallah ka noqday, wa calayhi xullatun, isagoo qaba isku joog. Xulla waxa laba maro isu eg oo kor iyo hoos laga xirtaa la yidhahdaa. Wa calayhi xullatun, isku joog buu qabay. Wa calaa qulaamihi, addoonkiisana, miluhaa, mid lamiduu qabay. Addoonkiisana wuxuu qabay isku joogga uu qabo mid la mida oo u eg buu addoonkiisuna qabay. Ayib, fasa'altuhu waan weydiiyey buu yidhi can daalika, arrinkaas oo maaragtay waxaan ku yidhi addoonkaaguna maradaa qabta mid la midu qabaa isku joogahe, arrintaani maxay tahay? Oo waxaa caado ahayd addoonku dhar ka duwan oo ka hooseeya inay qaataan, laakiin ninkaani dharkuu qabay oo qaaliga ahaa oo labada ahaa laba la mid ah oo u eg buu adna addoonkiisa u xiray. Marka laba nooc adan kala garanayn isku si u labisan weeye. Ayib, fasa'altu can dalika, arrinkaasaan weydiiyey. Fadakara, wuxuu sheegay annahu asagu saaba inuu la caytamay rajulan nin calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqti nabigu nin la caytamay, nin buu la caytamay. Facayarahu, wuxuu ku ceebeeyey biummihi, hooyadiis, oo ninkaasi uu la caytamay Bilaal buu ahaa radia allahu canhu. Bilaal buu la caytamay oo wuxuu ku yidhi ina hooye madow. Ha, ninka hooyadiis madoobay saas ku yidhi, midabku ku cayay. Nabigu u dacwooday, nabigu u sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaad tahay qof ay ku jirto jaahiliya. Ha, maxaad ugu ceebaynaysaa? Cawle xadiisku waa dheeraa. Acyartahu biummihi buu ku yidhi, ma hooyadiisaad ku ceebaysay maanta? Innaka imru'un fiika jaahiliya buu ku yidhi. Ha, waxaad tahay qof ay ku jirto jaahilnimo. Marka arrintaasuu nabiga ku canaantay. Aad buu arrinta ugu canaantay maarata. Ha, saas oo kale. Dayib, wuxuu yidhi nabigu marka inta hadalka waa sii waday, wuxuu ku yidhi: hum ikhwaanukum, dadkani waa walaalihiin addoommada ahi buu yidhi. Wa khawalukum, waana adeegayaashiinna. Jacalahum allahu taxta aydiikum, Ilaahay hoostiinnuu ka dhigay oo idinku hoostiinna joojiyey. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi, qofkii walaalkiis gacantiisa hoostiisa uu ku jiro, falyudcimhu, ha quudiyo, mimaa yaakulu, wuxuu cunayo waxa ka quudiyo, wax ka siiyo, wuxuu cunayo waxa ka siiyo. Ha, walyulbishu, ha u labiso, mimaa yalbasu, waxuu xiranayana ha dharka uu xiranayana isaga ha u labiso. Walaa tukallifuuhum, ha ku kalifinina, maa yaqlibuhum, wax ka qaalib noqonayo dhibaato oo shaqo adagna ha ku kalifinina. Fain kalaftumuuhum, haddaad ku kaliftaan shaqo adagna, faaciinuuhum, ugu kaalmaya oo caawiya, ha ku sii daynina. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Marka maxalushaahidku waxa weeye, yani qofka maaragtay dadka addoommada ah waxaad xiranaysana dharka in iyaga loo xiro, raashigaa cunaysana in la siiyo, shaqo adagna aan lagu kalifin, aan la caayin. Binu aadam weeye, si binu aadamka sida ugu wanaagsan in loola dhaqmo ayaa diinteennu faraysaa. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.